Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa icun lala marooyo afaarahan ujeedino. Icun waaye oo casri ahaan ku dhahay. Yaa marba nashqada in la bedelo waaye moohe. Marka maasha Allah tabaarak Allah, saana u sameynaa iyo nooci kaleet la kisaayay, labada nooc baa u sameynaa, wax yar leena sameynaa. Wax walba inaa idin qaybsadaa jeclahay insha Allah. Sida fudud aan u sameynaya ila sii socda asxaabteyda. Dab lee lagu duwaa, foorno dhana ma lagu duwaayo. Maasha Allah, codsi badanaa iga imaaday asxaabteyda badanaa waxay soo dhaheen foorno la'aan ma duwi karnaa, wax walba waa la sameyn karaa, foorno la'aan waa duwi kartiin. Waa kana saanana ku soo baxaa foorno la'aan ku dhahay, ila sii socda. Waa kana koob sokor shiidana meeshaan igu jiro. Adi intaa jeceshahay sameyso, ani wax badan marab inaan sameeyo. Macmacaankii waa bati maalinta ciid le waaye, laakiin noocyaal badanaa lasa sameeyey, marka wax badan ma sameynaaye insha Allah. 2 koob bur ah iyo 1 koob oo sokor shiidan, intaas okay waaye. Adi haddaa jeceshahay waa sii badsan kartaa, haddaa jeceshahay foorna ku sameysan kartaa, haddaa jeceshahay foorno la'aan. Asxaabta maadaama codsi badan ka imaaday foorno la'aan, marka buskudka ay soo qoreen weliba asxaabta qaybta commentiga lagu soo qoray, buskudka foorno la'aan ma samey karnaa? Waa samey kartiin, buskudyaal badanaa sameeyey. Marka saas darteeda hadda icunkiyaa ii dhinaay, icunkiyaa idinku tusinaa saa buskudka ama icunka ama saa wixii foorno lagu duwaa dhan aa duba kartid. Ila sii socda insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo cabirtay saliid, saliidaasaa ku qasanaa insha Allah. Yaa marba kasta ku daree ilaa oo aad ka heshid, ilaa ka kukuusmaayo insha Allah. Hadda intaan waa ku yaryahay, waa kusii daraa saliidda insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin asxaabta isoo dhihi jireen foorno la'aan noo soo sameeya iyo buskud. Waa kanaa foorno la'aan insha Allah, sidaan fudud u sameey insha Allah. Waana dabka iska ilaali, dabka dhuxulka. Run ahaantii anaga waxaa ku samey jirnay dabka caadiga oo korjili ma lihi jirno, dabka kor iyo hoosaa ka saari jirnay, laakiin dab badan ma la rabo, dab yariis oo daciif ahaa lagu dubi jiray. Icunka sidiisa dab badan ma rabo, marka dab yar loo kaa rabaa. Dabka haddii dabka kor iyo hoos ka saaraysid, dab daciif ah kor iyo hoos ka saar, dab badan ha ka saarin insha Allah. Haddii kalena waxaa sameyn kartaaba insha Allah saan hadda aan sameynayo, ila sii soco. Dhuxulna mala shidaay, in kan gaaska caadigan ku dubaa insha Allah, foorno la'aan aan ku dhahay insha Allah. Inaa ka heshiinaa rajeynaa, codsigiina bati, that's why aan soo sameyn waayo. Marka waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waa kana aad si fiican usoo khasay oo jeediin waa ku kuusmooyaa. Marka saxankii aan ku dubi lahaa waa kan, saxan la iska dheh, taawada caadigan wax ku dudubinay le waaye. Wax yar saliid oo bebeena mariyey, taawada wax ku dhegaayo maba aha, maba u baahna, laakiin haddana taxadir waa iska sii mariyey. Marka waxaa ku sameysan rabaa sharaxaada oo caagaga oo buskudka lagu sameynayo, kaas noocaan rabaa inaan ku sameeyo. Walaalo badan ay soo weydiiyeen, waxaa ka heli kartiin Sakiina, maasha Allah, Itaaliya joogtaa. Dadka Itaaliya joogaan waa kaas, waa gabar walaasheen oo qalbi fiican waaye, waa idin soo dhaweynaya. Wadamo kale haddaad joogtiin, haddaa wax badan isku dardarsatiin oo boosta la idin soo dhigaa ina idinka le waaye insha Allah, la xiriira. Waa kana waa soo kukusooyaa. Aadan haddaa jeceshahay yaraa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay waaweyn, sida adi oo dooqaaga. Aan hadda zaaidna muu yaro, zaaidna mu weyno, dhexdhexaad waaye. Waxaa iska boobboobsinoyaa, waxyaabo badanaa sameynaya. Marka yaa sida aad jeceshahay u sameyso insha Allah. Muhiimadeeda dhan wuxuu ahaa inaan idin tusiyo sida ugu sameysan kartid dabka foorno la'aan, sida ugu duban kartid, inaa intaas lasoo qeybsadaa jeclaystay. Iyo icunka laba nashqadaa ka sameynaa, nashqada kaleetana asigana maasha Allah waayo, waa idin tusinaa. Marka ugu horeysa saana oo nashqadan oo caagaa sameynaa oo kin buskudka lagu sameynayo. Caagaas nashqado badan oo wataa run ahaantii maasha Allah. Nashqadaa rabtida ka baxsi kartaa, asaas u gashi kartaa, saas ugu soo riixi kartaa, laakiin ani maba jecla inaan meesha geliyo kasoo riixo, istaanba camal aa jeclahay. Dhab saan le USA saaraa, wareerka ha ku daaya ku dhahay, wal fududeen waaye, wani shaqo dheer makaaro, wani waa ku qurxinooyaa mahu. Mida kaleed waxaa noqonaa xabad xabadna saas u gelisay, saas usoo riixid xabad xabad. Marka kana ka fudud saan la u riixiyay. Waa kas. Marka hadda soo kukuus waaba idin tusinaa, marar badanaa soo sameeyey saas, haddana waa idin sii tusinaa mahohe. Waa kana taawada intaas inoo soo qaaday. Caagan noocyaal badan oo leeyahay, nashqadaana aan jeclaystay, kanaa ku sameynaa insha Allah. Oo ku wareerayaan ku dhahay, saas le labada dhinac ugu qabanay, saas le ugu riixay, maba dhib badnaba, waa iska fududahay. Icunka dee zaa'idkaa adkaato ma kugu riix maa ogaaw insha Allah, xoogaa iska jilci. Waa kas Sakiina nambarkeedani, maasha Allah, wadanka Talyaaniga joogtaa.
Gaar ahaan Padova insha Allah. Haddaad Talyaani joogtid waa kuu soo diraya, haddaa meel kale joogtidna oo boosadaada dhiibanaysid waa lagu soo diraa, of course, maxaa diidaayo. Marka waa kaas quruxdaasoo noogu soo baxay. Dhexdana saasaa dhibac dhibac ugu siinaa, maasha Allah. Walaasheen Sakiina waxay kale haysaa geedkan oo bur malabka mujeedin, an hataa waa jeclaaday aan ku dhahay, maasha Allah, waa ka dalbanaa insha Allah. Saas la uriiriixay aan ku dhahay, jag jag jag, bankeega waxyaaba badanaa lagu sameyn karaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, gabar fiican waaye, waa idin soo dhaweynay. Waa kaas, hay kusoo dhawaada, nambarkeesna waa kaas, diyaar waaye. Hadda waa kaas, zacfraan yaraa kor saas uu mamariyey, kadibna daboolkiisa dhab ku siina. Wax yaris geeska soo kaaga daato dhinaca oo qaleelka eh suufka iskaga tirtiri kartaa. Kulli maba kaa tirmaayo, wax yar bay been oo iga tirmay. Okay waay, koley dabka meesha ugu yar geeso insha Allah. Daboolkiisa dhab ku siiyey, wax yariis soo saarnay, wax yariis waa ka mashquulay, qaybta dhexda oo iga gubtay wax yar, waa ujeediino insha Allah. Marka ucunka sameynaysid wax kale ha qabanin, ka warhaa insha Allah. Qaybta geesahaas dhan ujeedin sida la rabay oo noqday. Okay waay, waa kaas, ma guwanin, maasha Allah, kalar qurux badan oo dahabi dahabi oo noqday, laakiin saddexda xabo dhexda ahaayo oo wax iga noqday, dhib malaan. Saddexdaas xabo oo iska tuuraa, cashira ku noqda waaye saddexdaas xabo. Geesaha hataa marka saska ama waa ka jijibi kartaa, waa cuni kartaa, ama se zaaid oo kaaga gubtan iska tuur. Laakiin hadda anaga igu dhacda, adinkana insha Allah iska ilaaliya. Waqti markaa samaysnaysa waqtigaagana asiga inaa gelisaa fiican, koley asiba waqti badan markaa qaadanayo. Marka waa kana, intaasaa ii badbaaday, intii gubatayna mala tuuraa insha Allah, waa la cunaa. Koley waa kaas, quruxdaas noogu soo baxay. Foornana ma lagu dubin, ma laga hadli karaa ku dhahay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin nashqadiina, waa ujeediino quruxdaas noogu soo baxay, maasha Allah tabaarak Allah. Walaasheen Sakiina ka heli kartiin, kusoo dhadhawaada hee, quruxdaas noogu soo baxay. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin adinkane insha Allah. Haddaa oo nashqadaas helayna hataa farkeetiya saas ku yeeli kartaa, haddii kalena sida saxda caadigeena waa ku samaysan kartaa, wax la-aan, sharxaad la-aan. Wax lasii qurxiya iskasii jeclahay. Haafkii kaleetaa idin tusnaa sidaan u sameynayo. Waa kana taawadii waa soo nadiifsaday, haafkii kaleete saana usoo kuukuusa, kuuskuus oo yaraa ka dhigaa xoogaa. Waxaa rabaa inaa oo sheena kale u sameeyo nashqad cusub insha Allah, inaa ka heshiinaa rajeynaa isigani. Waxawaaye halkii wax aad sameysid waxaa fiican laba nooc aa ka dhigi kartid, saddex nooc, laakiin sidii le haddii lasii wado maxaa oo la istifiidaa. Marka waa kanaa, kulli waa soo wada kukuusi, waa daboole, dabkii aan saaray. Markaana ku dhahay waa is ilaalinaya, waa ujeediino ma iga soo gubanin halkii markoowe iyo cashira iyo naqatimaho. Waa kanaa markaan inkastoo dahabi dahabi oo naqday geesahaas, laakiin ma laga yaaba laakiin hadaatii cashiro ii naqday oo iga gubtay. Marka kuwaana okay ii naqday, baaquli yaraa meeshaas kusoo diyaarsaday. Waxaan ugu dan lahay kan mujeedin korna sharaxaadna ma ugu sameynin, waxna ma ka marinin. Marka waxaa rabaa inaan shukulaat yar soo dhilaaliyo oo kor aan kama mariyo. Ila socda. Shukulaadka kafeegana waa isticmaali kartaa, cadaankana waa isticmaali kartaa. Aniga hadda cadaanka jab yaraa soo jartay, wax yar saliidaa ku shubaa meesha kor oo cuntada lagu kululeeyo. Markino kaas le kusoo kululeysanaa, markay soo dhilaasho isku soo laabanayna. Saxankan waxaa ku shubanayaa qumbo, qumbaha caadiga oo bacda ku jiro aan ku shubanayaa. Kadibna maxaa la dhihi jiray, shukulaadkeena markay noo soo dhilaasho waa idin tusinaa. Waa kana noo soo dhilaasho, qaadada las uga gedinay. Howl fududeynaa ku dhahay, bii dabka saar iyo waxaas dhamaba isku dhibi ayaantan kalena kululeystaa, maasha Allah. Okay waaye, qaadada ha iska bixin, haddii kale shukulaadka wax badan oo kaa galaa. Saasaa u gedinay wax yar shukulaadka tartiib tartiib leh oo uu kudayay. Kadibna looski le iska dheh, looska daa jeceshaa ku sameysan kartaa. Qumbaha saas uu kudayay, maasha Allah, saas le kusoo wadaa ujeediin. Qaadada wuxuu kaa ilaalinaa wax badan inuu kugu soo qaadmo, wax yar leh oo wuxuu kuu naqnaa. Haddoo kaaga dhexdhex hataa dhib ma lahan, koley waa macaaneyna le, wax dhib ma keenayo. Qumbahaas saas uma marina, waa soo saaraa, maasha Allah. Nashqadaan waxaa ka jeclaaday walaasheeda Qureysha aan ka arkay, maasha Allah, kheyr ilaa siiyo. Buskuday ka sameynaysa, ana buskudyaasha dhan waan samaystay, icunkaan ay idhinay. Marka waxaan dhahay icunkaa ka sameynaa. Waxa waaye meesha sidee wax kuu qabataa loo qabtaa moohe. Ani saasaaba jeclahay, ma israaraacsii kan waa iga dhamaata dakoma buskud khasaa maayo, wixii aan haysta le inaan samaystaa jeclahay. Marka waa kaas, saasaa kusoo sameeyey icun oo casri ah waayaan ku dhahay, nashqad weli la arkin yaa oo cusub 2020 malaha nee 2021 waay, gadaal gadaalan basku naqiyee, 2021 waay, 2021 aa la dhahay icunkan. Kusoo dhawaada, inaa ka heshiinaa rajeynaa, maasha Allah. Macaan asigoo ebelba ahaa, haddana oo sii macaanaana aan ku dhahay, ma laga hadli karo, quruxna waayo ujeedii. Markaasoo saxanka u saaratid.
Waab la yaabaa kan see loo sameeyaa lisdhahaa quruxdan yaa. Maasha Allah, gadaashiisna waa kaas foorna la-aanaan ku dhahay, ma laga hadli karo. Walaalahey, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Barooweeya, markaa barooweysiin iisoo niniyeysta. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin commentiyaashiina, dhiirigelintiina, codsigiina hataa dhiirigelin oo iyahay mogtiin oo markaa wax iga soo dalbatiin. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa kana walaasheeda oo iga soo codsatay foorno la-aan sidaa u sameysan kartid. Ka faa'iidaysta wacan, kheyr badanaa idin dhaafay insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo socdaa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama.